Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda maantay barafuun, laba catar, caageygii ah meeshaan iigu diyaarsan. Waxaan rabaa air fresh aniga aan isku dardarsaday in aan samaysto oo caraftiisa markaan waxaas dhan isku daray nooc kale uu noqon doono. Catarkan Hatrilasaa la dhahaa, catarada barfuunada Ameerikaanka ah waaye. Catarkaana Dayibaa la dhahaa, aan kor u hayo magaciisa waa kaasaha laydkaa qabanayo, waa kaasaha Dayibaa la dhahaa. Qoftii rabta inay soo iibsato catarkan aada u culus yahay, keligiis meel lama marin karo. Kana Tacajibniyaa la yiraahdaa. Oh, I love this catar, aad ayaan u jecla catarkan. Weli xataa markaa marsada xoogaa ka bacdi, guriga aan maray xoogaa ka bacdi. Haddee caagina waa kanaha, intiin kasoo gaday meel kalaa may, waa dukaankan idin geynayay oon videoga idinkaga soo duubay. Waa iska $1 caagaas quruxda badan leh, cagaarka, cagaarkaasna waaba jeclaha, waaba my favorite colorba waayba. Greenkaas aan soo iibiyey $1 keliya. Biyihii aan ku qasi lahayna hadda waaba kanahaaba. Maxaan sameynaynaa? Dhaladan ayaan inaan qabsado, aan afkaas hore aan halkaas aan hayo aan kasoo jebinaa insha Allah. Markaan kasoo jebiyo dhaladii, hadda catarkiina wuu iga daatay, xoogaa biyaan kusoo daray saysan inta kale iiga sii bidin. Waa kaasaha iisheega maxay aheeto, halkaasaan ku shubanaa. Markaan ku shubto, cataradeydii kalean ku dardarsanaa. Hadda adduun ma arkino, markii wax laysku daro dhowr caraf uu isku tago, maxaa la dhahaa, meeshaas waxaa kasoo baxayo caraf aan la aqoonin oo nooc kale ah. Marka Dayibaan aan meesha ku shubaa, waan qiyaasana aniga intii qiyaas ah. Adigu waxaa sameyn kartaayoo kale, ku shub caaga, ruux. Markaa istiraahdi adoorahana u badan, catarka kale ku badi ilaa adiga adooraha adiga aad raadinaysid aada heshid. Catarkan Tacjibni aada ayaan u jeclahay. Wuxuu usoo carfaa uunsi uunsi, cudcud camal oo usoo carfaa. Waa aniga asigan moor ku shubaa. Kaas kale kow aan ku wixiinayay, maxay ahaato, waxaan ku sameeyey wax yariis aan ku shubay, laakiin kan ayaan u badiyey. Waxaan ugu badiyey waxay tahay kaas adoorihiisa xoog ah. Hadba midka adooraha xoogga leh waa la yareeya, kan adoorihiisa khafiifka ah aa la badiyaa. Biyahan hadda ku shubaa bakeerigaas biyaha, waan ruxa. Maxaa ku xigto? Gudko waa inaad hawshaada dhinaca ka qabsataayo, meel walbaba aad ku buufsataa, barkin ha ahaato, sariir ha ahaato, maxay ahaato, iishee, guri ha ahaato. Marka caagan haddana waa iska daalar, wax saasa kuguma fadhiisanayo. Haddii xitaa dhowr beri ama dhowr bilood aad isticmaashid uu kaa halaabo, qashinka ku dartid, waa iska daalar. Marka waa kaasaha my own fresh air fresh aan samaystay. Cataradani barfuunka kala duwan yihiin. Meeshaan leatherka aan taabanayo waa leather, maqaar ma ku buufin kartid catar, wuu kaa jarjaraya catarka aashita waaye, wuu kaa jarjarayaa leatherka meesha oo bacda ay ka tahay. Marka meeshaana mare ah, barkintan aan hayana waa barkimihii kuraasta. Barkimaha kuraasta meelahaasoo kale ayaa looga buufiyaa catarka. Kursigaa saaranaysaa, kursigaaga hadhowda markaad ku fadhiisan maagtid, udgoonka kasoo baxayo you cannot imagine, maba aad xisaabin karaysidba. Marka hadda meeshaan barkinta meelahaas uu colorka ku badan yahay ayaan waxeenaa, because catarka saliid waaye. Haddaan ku buufiyo waxaan ka cabsoonaa in uu maarkino iisheg, maxaa la dhahay, saliidii ay ka muuqato meesha colorka uu mugdiga ka yahay. Waxaan u waxeynaa gacanta marmarinaa si maarkino, maxaa la dhahay, meeshaan hoose iisa iiga halaabin. Meesha oo colorka mugdiga uu ka yahay waxaan ula beegsana waxay tahay, sidaan idiin sheegay, catarka waa saliid. Saliid markuu yahayna waa in aad meel aan laga dareemeynin ku buufisaa barafuunka, laakiin meeshaa doontida kaga buufi kartaa. Hadda waa kanaha qolkayga hurdadan dhex galay.
Waa kanaha Kan waad ujeedaan, waa kii aan ruxanayay sidaad ujeedaan.
Daahii ayaan rabaa inaan ku buufiyo. Daahii oo dariishada iigu saarnaa waa haddaa marmarka qaarkood caajis ku qabtooda guriga waxba ku buufinin, daahaas leh bof bofku si uunsiga xitaa haddaa ka gaarayso ama uunsiga urkiisa ku dhibaya, daahaasaad ku buufinaysaa, waad ruxaysaa, daahaasaad ku buufsanaysaa, guriga ma ka go-ayaan ku dhahay adooraha.
Marka maxaan sameynaa? Waad ujeedaan.
Barkintii waad kusoo buufisay, daaha waad ku buufinaysaa, sariirtana sidaad ugu buufin lahayd waan idin tusinaa insha Allah. Videogeyga xiga ayaan idinku tusin doonaa.
Haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Marka hadda waxaan soo qabsanaa catarkan uunsi uunsi camal usoo carfaa. Catarada hadda isku daray plus maxaa la dhahaya buuf barafuunkan. Markaad ku buufisid guriga, waar dariska xitaa way dawaqmayaan. Dariska xitaa waxay leeyihiin, "Waa maxay wax soo carfaaya?" Haddee daahyadayda daahye iska caadiya waaye. Qeybtan ugu hooseyso oo sidaan u samaysan aniga a u sameey. Qeybtan kore way ku timid, qeybtaas kore way ku timid, laakiin qeybtan hoose sharaxaadda anaa u samaystay. Intaan hoose dhan ilaa dhexdaas kasoo bilow ilaa intaas hoose anaa.